Wasiirka cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Cismaan Cabdi Sheekh Maxamed, ayaa maanta si rasmiya xilkaasi ula wareegay. Munaasabad kooban oo loogu qabtay xarunta wasaaraddaasi ee magaalada Hargeysa waxaa ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Cabdi Daahir Camuud, iyo xubno kale. Wasiirka cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Cismaan Cabdi Sheekh Maxamed, ayaa ugu horeyntii ka waramay waayo aragnimadiisa siyaasadeed, isagoo ballan qaaday inuu xilkaasi si weyn u gudan doono. Waxaanuu yidhi:
Wasiir maantoo kale marka wasiirku dee uu iska dhiga adeego, maanta uu iska dhiga adeego wasiirku, waanuu sheegnay inuu xilka tiriyo, inuu baabuurkii dowladda soo celiyo, in wasaaraddan aan la dhaawicin. Oo wasaaraddan waxa weeyaan marka waxay la shaqaysaa afar hay-adood bay, afar wasaarad, afar waxay la shaqaysaa hay-adood bay la shaqaysaa oo toos ah. Afartaa wasaaradood qoraalka ay kala qorteen in la dhaawaco maaha, hadday aniga tahay, hadday agaasimaha guud tahay iyo hadday wasiirka markaa jooga ay tahay, mid waliba waa inuu ku wareejiyaa si nadiifa oo kileera. Waayo annagu waanu baxaynaa haddaanu siyaasiyiinta nahay. Wasiirka waa la bedeli, aniga waa lay bedeli, agaasimaha guudna waa la bedelaya, laakiin shaqaaluhu way hadhayaan. Mar kasta shaqaaluhu way hadhayaan. Markaa shaqaalaha waxaa laga rabaa in aan wasiiradaas matalan tegaya aanay wasaaradda dhaawicin.
Runtiina waxaan jecelahay wasiirka cusub inuu insha Allah yani wasaaraddiisu ay noqon doonto wasaaradda dee wasaarad wax soo saar leh oo lagu faano, oo maanta dhalinyarada faraha badan leh ee jaamacadaha dhammaysay ay ka qayb qaadan doonaan oo ay noqon doonaan dee maxaa la dhahdaa muraayadii mustaqbalka.
Ogaalkayga runaantii xidhiirka uu leeyahay madaxda dalka, shaqada uu hayo, runtii waxaan aada u rajeynaya insha Allahu tacala shanta soo socota iyo in ka badanba inuu noqon karo mataqaanaa wasiir ka mid a wasiirada Somaliland.
Waalaikum salaam waraxmatullah. Aad buu mahadsan Maxamed.
Waa ii sharaf inaan halkan ku kulanno xafladdan xil wareejinta. In yaroo waxaan odhanayaa kulley talo ku saabsan xil wareejintan. Kulley waxaan jeclaa ku dheeraan maayo wasiirkeenii halka wasaaradda ka tegey, laakiin waxa u sharaf ahayd decision isagu gaadhay bay ahayd in wasaaradda ka tago, laakiin waxa ahayd markuu decision ka gaadhay in si fiicanna markiiba iskaga wareejin baa u fiicnayd. Intaas baan odhanayaa. Taasi waa tu isaga sharaftiisa, ma garanaysaa, habkiisa mustaqbale siyaasadoo dhan iyo ma garanaysaa habmaamulkiisa iyo u fiicnayd. Intaas waa intaa. Macna male siyaasadda iyo digorgashadeedu waa masaalix min adduunyo. Wallahi ilaa Maxamed rasuulullah unbaa qasaba, laakiin inta badan waxa fiican xisbiga aad ku soo canamaashay inaad haddii Alla ku ron yahay aad sharaf kuu tahay inaad la dhammaysato. Waxaa kaloo awalan mahadnaq u jeedinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waan jeclaa anuu waqti badanba inaan dee xukuumadda ka mid noqdo, waayo waan ka soo shaqeynay. Waxaan idhahdaa waxaan ahaa social workero. Gabosa wuxuu odhan jiray laba isugu kay qabto, marna waxaan idhahdaa ka shaqee xagga dhakhtarka, marna waxaan idhahdaa ka shaqee maad siyaasadda. Anuu niyo labadaba isku wad baan idhahdaayo, waxa weeyaan kala maarmi maayaan. Waa sida siyaasadda iyo dhaqaaluhu aanay u kala maarmin. Waxa weeye haddaad development ka fikri weydo waa wax dee la yaab oo mucjiso ah. Anugu waan jeclaa inaan ag.
Gabagabadii waxaa halkaasi si rasmiya xilka loogu wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, Maxamed Yuusuf Iimaan. Bulsha TV.